Mararka aan dhehayno waddankan looma shaqeeyo waa loo shaqo tagaa, markaanoo kale waay markii maaragtay wasiir ama agaasime shaqadiisa qabsan waayo, shacabkiina maaragtay service loo suubi waayo. Dowladnimada ma aha in dadka la dhibaateeyo, dowladnimada ma aha mar walba masaakiinta lagu dhibaateeyo ma aha. War waxaadan awoodin oo aadan qaban karin oo systemkeedana aadan kasin ma aha inaad ku dhibtiin shacabka Soomaaliyeed. Ebelaan hore ula yaabaneen maaragtay shaqaalaha u shaqeeya dowladda Soomaaliya maalinka waxay shaqeeyaan 2 sac ay shaqeeyaan, waxay soo galaan shaqada 10-ka subaxnimo ay soo galaan shaqadana, waxay ka baxaan 12-ka. Annagu og maaragtay aan isla xisaabtan jirin ilaa awqaadka soo dhacaya xafiisyada wasiirada imaadaan, agaasimayaasha ay xafiiska soo galaan 10-ka subaxnimo ilaa iyo 12-ka duhurnimo. Waddanka loo shaqeeyo goormuu horumar gaara? Goormuuse waddan wiigiiba 12 saacadood oo qofka Soomaaliga shaqeynaya? Maxaase canshuurta shacabka Soomaaliyeed looga qaadaa haddii aan adeeg loogu qabanayn? Haddii wasiirka uu 10-ka subaxnimo soo galayo oo madaxweynihii 10-ka soo galayo oo golihii wasiirada iyo agaasimayaasha ay 10-ka subaxnimo shaqada bilaabayaan, 12-ka duhurnimona ay joojinayaan markuu qaadka soo dhaco, maxaa ummadda Soomaaliyeed looga qaataa canshuurta? Systemka dowladda dhanba isla xisaabtan kumaba jiro. Waxaa u malaysaa guri oo maarata hooyadiis ay leedahay inuu soo aadayo wasiirka, agaasimihii sidoo kale, isbasiiniga sidoo kale. Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Somali Norwegian TV oo aalaaba idinkaga yimaado dalka Norway, caasimadiisa Oslo. Waa barnaamijkeenii sooyaalka falanqeynta siyaasadda, ahna barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Barnaamijkan barnaamijkaaga ma aha haddii nin jeclaysiga kugu badan yahay. Barnaamijkan barnaamijkaaga ma aha haddii qaranka aad ka jeceshahay quranka. Barnaamijkan waa barnaamijkeenii sooyaalka falanqeynta siyaasadda, ahna barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Waa barnaamij gaar ah oo aan uga hadlayno waxyaabaha ka dhacayo geyga Soomaaliyeed. Qaybta koowaad waxaan rabnaa inaan kusoo qaadano shacabka canshuur bixiyaasha ah ee haddana dhulkooda la boobayo, si bareerana loogu bareerayo in lagu dhaco dhulkooda shaati dowladeed. Qaybta labaadna waxaan rabaa inaan kusoo qaato waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha, agaasimaheeda Mustafa Dhuxulow. Laakiin intaanan qaybta koowaad iyo qaybta labaad aan u gelin, bal marka hore aan isla fiirsano dhibaatooyinka ka taagan gobolka Banaadir si aan maaragtay aan u fahantiin waxyaabaha aan ka hadlayno.
Waa dhimannay, waa noolnahay. Madaxweynuhu hana arko, madaxweyne ku-xigeen hana arko, mas-uul hana arko, ra'iisul wasaare hana arko, ra'iisul wasaare ku-xigeen hana arko. War yaan shicib u nahay?
Waxayna yidhaheen dhulkan Xasan Shiiqaa aa qaadahaaya, ka wareega, sharci laynkama rabo, haddii war kale laynkama rabo, 3 beri gudahood uga baxay yidhaheen guryaha.
Maanta shalaa naloo yimid, 3 beriyaa naloo qabtay. Waxaa nala yidhi ka guura, haddii kale dambasaa laynka dhiga.
Waxaan isla soo daawanay shacab Soomaaliyeed oo canshuur bixiyaal ah oo u dhibaataysan lagu dhibaateeyo shaatiga dowladda. Madaxweyne, haddii lagugu eedeeyey inaad qabuurihii faagatay, haddii lagugu eedeeyey inaad maaragtay dhulkii qaranka lahay aad gadatay, haddii lagugu eedeeyey in maaragtay jardiinooyinka gobolka Banaadir aad gadatay, madaxweyne, horaan u ogeen in maaragtay eedeymo badan ee dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka ka soo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir, ay kaaga tirsanayeen, sida in maaragtay qabuurihii dhaxalkii ama lafihii waalidiintooda, awoowayaashooda oo lagugu eedeynayo inaad faagatay. Waxaa lagugu eedeynaya inaad qaraabadaada iyo eheladaada aad ku wareejisay dhulka danta guud. Madaxweyne, maanta waxay taagan tahay in maaragtay guryihii iyo goofihii ay lahaayeen oo u sharciyeysan in haddana lagugu soo eedeeyo inaad cagaf cagaf iyo khasab aad kaga saarayso dadka ka soo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir. Madaxweyne, soo laisma dhihi karo waxaa u soo shaqo tagtay oo qabyo kaa ahay inaad dadka nabaad guuriso oo aad ka kiciso guryahooda iyo degaankooda? Madaxweyne, haddii eedeymaha laguu soo jeedinayo aysan waxba ka jirin, maxaa diiday inaad shacabka Soomaaliyeed soo hor istaagto oo aad tiraahdo aniga dhulna idinkama boobo, dhulna idinkama dhaco, waxa la sheegayana waa been? Haddii aysan eedeymaha ay lagu jeedinayo aysan wax ka jirin, dadka magacaaga iyo shaatigaaga ku qaraabanayo ee dadka ku dulminayo, dadka dhulkooda ku dhacayo, maxaad ugu qaboweysa? Madaxweyne, dadka ka soo jeedo labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir mar walba waxay kaa tirsadaan eedeymo ah adi iyo familkaagana aad ku soo duusheen in dhulkooda aad ka barakicsan. Soo ma ogid, madaxweyne, dhulka damanyaalada ah ee aad bixisay in dastuurka uu dhigayo haddii dowladda ay ka maaranto dhul damanyaal ah in loo celsho dadka iska lahay? Madaxweyne, imisaad sii dulmi kartaa oo aad sii dhici kartaa ama shaatigaaga lagu dhici karaa dadka ka soo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir? Imisayse Ehelkaaga iyo qaraabadaada ay ku sii dhici karaan shaatiga dowladda dadkan kasoo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir. Madaxweyne, soo ma ogid xilligii inuusan xilligii ahayn? Madaxweyne, soo ma ogid inta aad ka xishoo weyseen inay ka xishoodeen dadka kasoo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir? Madaxweyne, ma waxaad garan weysay inta ay ayaga garteen dadka kasoo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir? Madaxweyne, waxaan kaaga fadhinaa inaad kasoo jawaabtid eedeymahan ay kaa tirsanayaan dadka kasoo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir. Intii nala soo dhici kara waa nala soo dhacay, intii shaar dowlad noogu dhici kara waa noogu soo dhacay. Hadda wixii ka dambeeya ha noola dhaafo dhulkeena iyo dadkeena. Waxaan rabaa qodobka labaad ee barnaamijka inaan kula hadlo agaasimaha waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha, Mustafa Dhuxulow. Mustafa, waxaa tahay nin dhalinyaro ah oo qurbaha ka soo guuray, wax badan og, qorax joogtana yaqaano, qurba joogtana yaqaano. Maadaama oo aad ku soo rogtay shacabka Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku nool ee haysto double citizenka ah e visa aad ku soo rogtay, waxay ahayd inaad ku kontaroosho shaqaalahaaga. Lacagtii fiisahana waa laga goostay, fiisihiina dib uma helin. Dadkana waxaa lagu soo rogay, diyaaradaha waxay ku soo rogeen in aysan diyaaradna qaadaynin haddii aysan e visa haysan. Haddii aadan shaqaalahaaga aadan ku kontarooli karin webka laga soo dalbanayo e visaha, oo aadan la soco karin dadka maarata serviceka u baahan ee lacagta laga goostay inay heleen fiisihii iyo inay helin, waxay ahayd ina maarata shacabka Soomaaliyeed aadan culeys aadan soo saarin, maadaama ay jiraan dad badan oo Soomaaliyeed oo double citizen ah. At least waxaa qurux badneed inaad tidhaahdo dadka double citizenka, labada dhalasho haysto, asalkooda Soomaaliga ah, lagama baahna e visa, waddankana waqtigay rabaan ay imaan karaan, waddankana waqtigay rabaan ay ka bixi karaan. Halka maaragtay oo aad kusoo rogi lahayd inay maaragtay e visa soo dalbadaan, waxaa ka qurux badneed inay airportka aad kaga qaadid $50 ama $60 ee viisaha, si ayagana ay ugu fududaato inay soo galaan waddanka bilaa shuruud. Shacabka Soomaaliyeed ee rabay inay usoo dhoofaan Soomaaliya, ay rabeen ilmahooda inay usoo wataan Soomaaliya, ay kusoo xagay baxaan, waxaa geliseen khasaaraa geliseen, tigidho badanaa ka khasaaray. Tigidhadaas meel maaragtay u raacdaanna ma jiro, dowlad maaragtay magdhow ka siinayso ama qaansheegad ku dalban karaanna ma jirto. Waxay ahayd inaad ka fikirtid dhibaatada maaragtay ay ku qabi karaan e visahan shacabka Soomaaliyeed, waayo waxaa soo baxaya dad waayeelaa soo baxaya, caruuraa soo baxaya, hooyo maaragtay kaligeed oo ilmaha haysataa soo baxayso, ay ku adag tahay inay viisa kasoo dalbato, nadka ay kasoo dalbato. Waxaasoo dhan adoo ka fikirin waxaa kor saartay e visa inay khasab kusoo dalbadaan shacabka Soomaaliyeed oo aadan ku kontroolin shaqaalahaaga webabka viisaha laga soo dalbanayo. Waana ta keentay in maaragtay airportada ay ku xayirmaan isbuuc ama 5 maalin ama 3 maalin ay ku xayirmaan dadkii maaragtay usoo dhoofi lahaa Soomaaliya, dhaqaalaha soo geli lahaa waddanka, halka ay maaragtay wadamo kale inay ku isticmaalaan lacagtooda, go'aan ku gaareen dadkooda inay maaragtay lacagta ay haystaan lasoo qaybsadaan, ilmahoodana dhaqanka iyo hiddihii ay soo baraan. Barnaamijkan e visaha sidiisaba ma aha barnaamij Soomaaliga oo double citizenka ah anfacayo. Nidaamkii hore oo jiri jiray at least inaad ku dhaqday ahayd oo aad tidhaahdo dadka double citizenka ah markay soo galaan fiisaha entryga ha loogu dhufto, lacagtana ha looga qaato meeshaas, halka web aan shaqaynin oo aad dhihi lahayd kasoo dalbada e visa. Teeda kale, aawa nidaamka controlaya shaqaalaha? Mararka aan dhehayno waddankan looma shaqeeyo waa loo shaqo tagaa, markaanoo kale waay markii maaragtay wasiir ama agaasime shaqadiisa qabsan waayo, shacabkiina maaragtay service loo suubi waayo. Dowladnimada ma aha in dadka la dhibaateeyo, dowladnimada ma aha mar walba masaakiinta lagu dhibaateeyo ma aha. War waxaadan awoodin oo aadan qaban karin oo systemkeedana aadan kasin ma aha inaad ku dhibtiin shacabka Soomaaliyeed. Ebelaan hore ula yaabaneen maaragtay shaqaalaha u shaqeeya dowladda Soomaaliya maalinka waxay shaqeeyaan 2 sac ay shaqeeyaan, waxay soo galaan shaqada 10-ka subaxnimo ay soo galaan, shaqadana waxay ka baxaan 12-ka. Annagu og maaragtay aan isla xisaabtan jirin ilaa awqaadka soo dhacaya xafiisyada wasiirada imaadaan, agaasimayaasha ay xafiiska soo galaan 10-ka subaxnimo ilaa iyo 12-ka duhurnimo. Waddanka loo shaqeeyo goormuu horumar gaara? Goormuuse waddan wiigiiba 12 saacadood oo qofka Soomaaliga shaqeynaya? Maxaase canshuurta shacabka Soomaaliyeed looga qaadaa haddii aan adeeg loogu qabanayn? Haddii wasiirka uu 10-ka subaxnimo soo galayo oo madaxweynihii 10-ka soo galayo oo golihii wasiirada iyo agaasimayaasha ay 10-ka subaxnimo shaqada bilaabayaan, 12-ka duhurnimona ay joojinayaan markuu qaadka soo dhaco, maxaa ummadda Soomaaliyeed looga qaataa canshuurta? Systemka dowladda dhanba isla xisaabtan kumaba jiraba. Waxaa u malaysaa guri oo maarata hooyadiis ay leedahay inuu soo aadayo wasiirka, agaasimihii sidoo kale, isbisiiniga sidoo kale. Sidiisaba waddan goormo corruption ka baxa? Wuxuu corruption ka baxaa markii isla xisaabtan imaado. Hadduusan isla xisaabtan jirinna, waddankaas horumar ma gaaro. War ummadda haddaad wax u qabanin, Soo hor imaanina, shaqana ha kasoo doonana. Waddanka markaan dheheno looma shaqeeya, waa laga shaqaystaa. Waa markaanoo kale. Agaasime, shacabka Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku nool ee double citizenka ma ka bixi karaan e visahan aa ku soo rogtay. Dad badanaa hadda khasaariseen oo samarkan soo bixi lahay, lacagtii tigidhadana aa ka gubteen, meelay aadaanna aan ka siin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay, Mustafa Dhuxulow, maadaama aad tahay nin dhalinyaro ah, haddii aadan ka bixi karin shaqada aad soo doonatay, iskaga tag. Haddii aadan shaqaalaha kontrooli karin, shaqada iskaga tag. Laakiin ma aha webka inuu $60 ama $50 goosto, dadkana fiisihii loo service loo qabo waay. Tan iyo kulantidan dambe waxaa idin kaaga tagnaa ismaqal dambe oo xiiso leh. Ammaana Alla iyo ammaan Rasuul.